Oo nidhaahno waxa weeye dastuurkii baana soo galay, Deni baa fashilmay, Xasan boqol ka daawadaa inaadan kuguma habboono. Ereygaas waa gaf weeye, meel ka dhac weeye. Marka tolkaabaa nahay inaadeer, carradu iyo kula tegin. Haddaan horgalla kuu soo dirnayna dee waddanka dad baa jooga, dowlad baa jidha, SSC la yidhaahdo, iyadaa iska qabanaysa.
Xasanow, su'aal ma ku su'aal ma Su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka waxaan leeyahay walaal. Waa weydiinaysaa, sugaan dhamaystee inaadeer. Waa la kala suga horta, waxbaa la kala sugaa moogta. Marka inaadeer waxaan leeyahay aniga, war Dhulbahantow, tolnimadu guuri mayso, dhulkiina idinkaa iska leh, annagu idinkuma haysanno, laakiin sharafta iyo karaamada iyo ciska madaxda iyo tolnimada yaan la dhaawicin. Waa idinka baxa.
Og su'aal baan ku weydiinayaa. Maxay ku dhacday maamulka Puntland oo halkaa degan oo halkaa waxaysan inuu intuu soo baxo inuu yidhaahdo gobolka Sool baan cashuur ka qaadayaa? Bal noo sababee, maxay ku dhacday?
Waadan bay maqlayna, mar horaan kuu sheego, waxaan ku yidhi waaba khalad baan ku yidhi.
Waa khalad buu dhahay.
Ciidiinna, dhulkiinna fiiri.
Oo Ciise, maxaa meesha dumar lama caayaya?
SSC baa la yidhahdaa.
Adigu dumarkaad caydaa, meeg baad qaadata, maxaa soo doonta iyo garaadada iyo ismada iyo boqorada caydaa.
Kee wey kee wey inaadeer?
Maanaa dumar caaya?
Adoo dee dumar meeg u qaato, isima caayo, garaada caayo, boqorro caayo buu joogo
Abaa igu qaldaysaay Dooda xaashaa wajaano dumar iyo simid
oo qol saarna. Maya, anigu dee qof dadka caayado, garaadadiisu boqorro caayaan ku jeeday. Anigu waagaad xalaal noqoto ii soo noqo. Anigu nin boqor iyo garaad iyo caaya iyo isku level mani.
Markii UK inaad aad baa u mahadsantaa, kuu mahad celinaya kowdhe. Waxaan leeyahay warnimo yahow, waxaan dhammaanayn baa ina ka dhexeeya, waxaan birno goyn biyana mayrin baa ina ka dhexeeya.
Maya Xasanow, inaad waa mahadsan tahay.
Tolnimadeenna yaan ku kala tegiday.
Bal adigu nimankani waxay tageen bal bahash arrintan ka waran, arrintan ka waran.
Madaxdeennana inaad yaan lagu xadgudbin. Deni annagaa jecel, wilaaf Deni inaadeer aad baan u jecel Marka inaadeeray haa nagu ixtiraama inaadeer, idinku haddaan necabtiin hataa annagaa jecel, laakiin nagu ixtiraama.
Maya, Dani waa madaxweynaha Puntland, adigu arrintan ka waran. Arrintan ka hadal. Haye, waay, arrintan ka hadal. Arrintan ka hadal.
Ma waaba khalad baan ku yidhi. Wixii ciidiinna, xuduudiinna, dhulkiinna, dowladnimadiinna wixii gaf ku ah qof kasta oo Daarooda ama Hartiya ama Puntland ama SSC, waxa weeye waa in waxa weeye tallaabo cad laga qaadaa baan ku yidhi. Wixii idinku soo doontana madaxa ka gura. Taas anigu waa idinku caddaynaya.
Waa mahadsan tahay inaad Cali.
Hadalka ma qaadan karaa mise waa layga soo horreeya?
Muur galbal Cali, Jaamac Caliyo.
UK, hadalka ma qaadan karaa?
May gabadh sii daagala.
Haye, okay. Waa ku salaamayaa UK, dadka dhanna waa salaamayaa. Arrintan hadda ay ku dhaqaaqeen maanta meediada la soo istaagay. Arrintani waa arrin xidhiir leh weeye, ma garata. Arrintan hadda ma soo bilaaban. Baryahan boqol baa naga furnaa. Waxaana ka soo hadlayay islaamo iyo dad is urursaday iyagoo SSC caynaya, ismada caynaya, Khaatumo caynaya. Wiigagan iyo bilahan oo dhan SSC baa lagu socday. Madaxweyne Firdhiyaa la caynayay. Ilaa waxaa caynayay kan la yidhaahda Geesdiir ama Kabtan loo yaqaano. Marka arrimahan waa
Dee Jaamaca muur galbal, Jaamac Caliyo muur gal.
Wareedha muudgal Jaamac Caliyow, maxaa kaa khaldan? Qolka markaa soo gasho muudgal. Baryahan oo dhan SSC Khaatumaa lagu socday. Ilaa Kabtan Ayuub ninka la yidhaha ama Geestiir aad u taqaanaan ayaa ku socday, madaxweyne Firdhiya caynayay beejajkiisa daartan gala.
Inaadar waan kuugu daray annaguna waaba isdhagoolaynayna, waa iska dhagoolaynay, waxay sameynayna dhan waa la soconay, ku soco.
Arrimaha dhan waa arrimo Arrimo socda weeye, waxaana waa arrimo xidhiidh leh weeyaan.
Maya, canshuurta ku soo noqo.
Puntland way inoo bareertay.
Canshuurtu ma maxaa bal canshuurta ku soo noqo.
Dhulbahantow Puntland way inoo bareertay, wayna inagu soo kala qabatay. Wax yar ii kaadi UK inaad arado raalliya, waad mahadsan tahay. Way inagu soo kala qabatay, waana laynoo bareeray. Arrintaana waa xiniya taabasho. Baryahan oo dhan mashruuc baa socday. Dhulbahantana waxaad moodaa inuu hurdo. Waxaa la doonayaa dhiiggii dhalinyaradeenii ee u godgoshay maamulkeena Khaatumo State in laga soo qaado waxaan jirin maamul yaroo Garowa ka arrimiya in laynagu soo dhiso, dhulkeenna la sheegto. Waaba la sheegto, waxaa la yidhi Sool waxa weeyaan waaba Puntland baaba la taagan yahay. Maalin dhowtana waxaan arkayay maab la sameeyey oo leeyahay Buuro Wadal waxay ka tirsan tahay Garowe. Maabkan inaad soo dhig. Dhulbahanta dagaal baa ku socda, dagaalkuna wuu wejiye badan yahay. Dagaalkan munaafaqada siyaasadda ah ee tolnimada beenta ku dhisan iyo laba wajiilanimada ah ee lagu leeyahay hartibaa isla nahay, aan kala xishoonno, marka kalena lagugu soo kala qabanayo. Dhulbahantow, sida laylina dhaqmo oo la dhaqmo dadkan iska fogeeya. Dadkani arxanlaawayaal weeye, waa dad waxa weye bilaa dhiiga, waa dad bilaa damiir ah, waa dad dhintay weeye, waa dad raba keligood inay noolaadaan oo kuu dowladeeyeen. Waa dadaan ka xishoon dhalinyaradii shacabkeenii dhibaatadu ka socota Laascaanoo 15-ka sano ee u dagaalantay inay maamul dhistaan ee 600 oo wiil u godgoleen ayaa hunguri kaga jiraa.
Dadkan waa inaynu iskaga qabanaa hangool dheer. Garowe maamulka ka jira wuxuu u joogaa oo u dagaalamayaa inay Khaatumo burburto. Maamulkan Jubbaland la yidhaahdo waxaa dhisay Puntland baa dhistay, hiil iyo hoobay la garab taagnaayeen, iyagaa ka shaqeeyey in la aqoonsado Jubbaland. Khaatumo markay arkeen namuud bay galeen. Waa kuwan inagu soo kala qabanaya rag iyo dumarba. Dadkani waa isku caqli, waa isku garaad. Waxa weeyaan waxaa la yidhi nimaan maxaa la yidhi sharci ka maxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Puntland waxaynu ku kala bixi karnaa waa qori caaradii. Hadal baanaa ku kala baxayn, wanaag baanaa ku kala baxayn, tolnimaan la xeerinayn. Walaalayaal daaya, dhulkayga noo daaya. Waan la hadalnay, kor iyo hoos baan oola hadalnay, waan ka mudaharaadnay ilaa ay soo magacaabeen niman waraaba utaagayaal ah ama horgalla ah. Ismadeennay ka xishoon waayeen, haddana taasay wadaan. Dhul ma maqashaa? Dhulbahantow diyaargarooba, qoryihiina gurta. Garowe meelaan ahayn yana ka qadeen. Ku socda.
Ar UK inaad eray waa ku salaamaya inaad
Garaad hiidkaa ku gaadhay maxaa?
Anaa idinka soo wada horreey,
Garaad waa maxay hiidkaa ku gaadhay? Bala ko ciyaadho.
Anaa idinka soo wada horreey, anaa ku xigsanaya, aniga iyo dhegeysta, anaa ku xigsanaya.
Inaad ninkaas kabaa la dulmari lahay maa sugta xogaa.
War waryaa, lama dulmaray sida, bal dhegeysta, anaa kaas Horta dhegeysta, mid baa idiin sheegaya, anigu xaqiiqa idiin sheegaya.
Gabadha.
Dhulbahante laba dagaal baa ku socday: dagaal qabow oo undercover ah oo dhulkooda lagu doonayo oo ilaa guumays la tagay oo layiri dhulkan Puntland baa qabsatay, iyo dagaal iyo doorwado oo xabad laisla dhacayo. Labadiiba waan ka adkaanay. Waxa Soomaaliya laysku haystana wax kalaba maayaan, Khaatumo la aqoonsanin Somaliland iyo Puntland ay ku heshiis yihiin wey. Waa markaan runta idiin sheego. Nimanka xataa cadaanka Ingiriiska ee marna ka deganaya Garowe, marna ka deganaya Hargeysa, ujeedada dhan oo la sheegay in la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jirto weye. Marka Dhulbahanta dagaal xoog la ku socday, labadiiba waa ka guuleysanay. Marka wax la qabtay inta la waayay ayaa dhulkayga inta la yimaado canshuur laleeyahay laga qaado. Anigu hadda intaan Garowe iyo Boosaaso ma odhan karo Khaatuma canshuur ka guranaysa. Marka waxaani waa wax khaldan, qof kastana wuu arkaa. Baryahan oo dhanna dig iyo damta iyo cayda iyo waxa socda waan la socda, annagaa iska dhagooleynay. Dhulkayga cid sheegan karta iyo cid qaadan karta ma jirto. Adar intaa haddii laisku kaayadirayay, haddii mar boqolo lacag lasoo siinayay, haddii marba garaad iyo caqil loo yeedhanayay, waxaasi way dhammaadeen. Dhalinyaraa meeshan ku baaba'day, dhalinyaraa ku rogbatay. Maanta 100 sano, 1923 ayaa Dhulbahanta waxa ugu dambeysay. Maantay soo noqdeen kuwii maanta Somaliland ka ahaa xildhibaanada ugu sarreeya. In Khaliif Dowdar intuu kasoo dhaqaaqay ayuu qalas ka noqday Laascaanood. Nin dambe oo laga dhagaysanaya waxa la waxay mushaar ka qaaday waxa Cambaasha in adeerkay kuwii la shaqeynaya xabad lala dhacay oo laga saaray. Horgal dambe iyo nin reero dambe huwan iyo nin reero dambe u daba socdo iyo wax dambe oo la dhagaysanaya ma jirto. Xataa haddaan ragga niikiska aragno, wallaahi naagaha qoryaha kugu ridaya. Cid dambe oo la dhageysanayo iyo cid dambe oo loo daba fadhiisanayo, cid dambe oo khaatim wax laga weydiinayo ma jirto. Majeertana islama Garoowa mooyaane wax naga dhexeeya ma jirto. Xataa anigu hadda waxaan aaminsanahay ninka Xasan Ugaas waxa loo magacaabay oo dhalinyaro badan aaminsan tahay in dhulka Xasan Ugaas lagu xalaalaysto oo la yiraahdo Nugaal bay ka tirsan tahay dhulkan. Wax noocaasa xataa la wada beryo dhaweyd wax shaqeynaya male, awalba islama deganin, shaqana iskuma lihin. Garoowa unbaa naga dhexaysa, inta kale nin walba dhulkiisuu degan yahay. Nimankan canshuurta lasoo dhuundhuumanayana dee adar anaga gaaskayaga la sheegan maayo, dhulkayaga gaaska iyo qanigu dhex jiifo cidina sheegan mayso. Waxa loo digidam leeyahay Somaliland usoo socoto, Puntland usoo socoto, waa gaaska halkan dareerayo oo maaragtay ku yaalla hol hol. Adeer dhulkan dad baa iskale u dhintay, usoo rafaaday, cid laga dhagaysanay male. Harti harti iyo waxaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. 32daas sano waxay Soomaaliya ka socon weydana reer walba wuu ogyahay. Waxa saa u cadyow ama ku cunay ama ku ciideeyey, saa meel walba ugu dhega, Farmaajo ku dheg, Maxamed Saad Barre ku dheg, kan ku dheg, midkii soo xabiso ku dheg, wax walba ku dheg. Aniga isii isii, haddii kale cid kale wax Daaroo la yidhaha la qorin, wax Harti la yidhahdaa la qorin. Dantiisu nin walba u digdigleeyay. Reerkana waxaan dan wallahi anaga nala dhashay waxaan dantooda aqayn ma yaqaanaan. Marka anagu cid hala dilay cid hala maahane, waa in hadal cad lagaga soo wada horjeestaa oo la yidhahdo wareerahan annaga waxba isugu kaya jiraane, dhulka yaga hanaga imanina. Doorasho iyo waxaan aad sheegaysaan iyo waxaan aad sheegaysaan anagu shaqo kumin, anagu Khaatimaana la yidhaahdaa. Ma jartana Dhulbahantana waxba iskama jiraan, nin walba meel buu degan yahay. Waxa keliya maanta naga dhexeeya waa Garowe, Garowadaas isla degana, waana ka baxay. Marka harti hartigan iyo waxaan idinku dhuumanayo wallahi waa siyaasad ee iska ogaada, cidna naf looma hayo. Ku socda.
Ah, war UK, war dhawaantii waa la maqlayaa soo ma?
Laguma maqlo, laguma maqlo. Maxaa la dhahaa?
Horta Totio, horta Totio, ada qodob baa kaa oranaya. Horta qodobkaa ii dambeeya, Totio. Totio, adiga qodobka kaa oranaya waxay tahay horta nin dhalinyaro Ogaadeen baa tahay. Annaga markaa tagno qolalka Hawiye oo kale, Ogaadeen haddii lasoo qaato oo kale waa difaacnaa, laakiin adiga markaa kortid waxaa moodaa haddii lagu dhaho Majeerteen baa halkaa laga qabsanayo, halkaasaa ka cabiraysa. Haddana nuucoo dadda ku hayso ma garan karo qodob magarad. Waxaa fiicnaa inaad iskala reebtid. Haddana waxaan leeyahay horta Harti markii la yidhaahdo, Ilaahay baa dad walaalo ka dhigay. Maamul ahaanna way kala yihiin, SSC iyo Puntland ay kala yihiin, dadna iskuma qaldi karto. Laakiin xaqiiqada waxaa ii soo baxday oo reality-ga ah, Dhulbahante wixii lagu xaman jiray inay run tahay, suufinimadii lagu xaman jiray inay dhab tahay baa soo baxday reality-ga marka laga hadlo, oo siyaasad waxba ka aqoon oo askari keliya uu yahay. Fiiri, halkaana soo korteen, gabadha ugu dambeysay waa ardaa sidii u hadlaysay, wiilka kasii horreeyay waa arkays, kii kasii horreeyay waa arkays. Idinka dagaal miyaa u joogtaan 24 hours? Xaggee aadaysaan? Fiiri, marka Puntland cadow lagaaga dhigo, Somaliland cadow lagaaga dhigo, dowladda dhexe Hawiyaha haysto cadow lagaa, xaggee aadaysaa? Ma siyaasadda halkaasaa ka taagantihiin? 0 0 degree miya? Mideeda kale, cuqdada inay hayso maxay tahay aa leediin oo raggiina aa ku celcelinaysaan Majeerteen cadowgiini?
Anaa kuu jawaabay.
Inaad haa muurka eagle waa realitygan ka hadlaya, cabar baa idin dhegeysanaa. Cuqdada inay haysa maxay tahay in adeeryaalo? Qolkan keliya maaha, in badanna waa ark Majeerteen hiilo iyo waxtarba hadday noqoto, waxaa aragteen buu idiin sameeyey, idinkana waa u samayseen.
Yara ballaarin adeer, wax yar ballaarin.
Inaad horta meesha ba ku taala aamusaad ninka Oromada.
Muurka ka gal ninkan, ha hadle, ha nafise.